Wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 27-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale saaka gantaalla halisa ku dhuftay gudaha Israa'iil, iyagoo si gaara u bartilmaamsaday deegaanka Eilat. Warbixin ku saabsan duqayntii ugu dambeysay Xuutiga ay ku beegsadeen deegaanadaas ayaynu barnaamijka iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka saaka idinkugu helnay iyana waxaa ka mid ah: Alqasaam, garabka military ururka Xamaas, ayaa war culus oo toos ugu socda Israa'iil soo saaray xalay. Waxaynu dul istaagaynaa digniintan halista oo farniinta culus wadata, gudaha Israa'iilna qalqalka weyn ka dhalisay oo ay soo saareen ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa u muuqata inay isku diyaarinaysa dagaal degdega oo ay la gasho Israa'iil. Xalay waxa ay waqti dheer Iiraan gelisay tijaabada gantaale casriya oo ay sheegtay inay soo saartay. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynay iyana waxaa ka mid ah: dalalka Maali, Burkina Faso, Niger ayaa la sheegay gebi ahaanba inay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xubinnimada ama inay qayb ka noqdaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, laakiin waxa ay samaysteen maxkamad kale oo taa la mida. Maxay tahay sababta iyo maxkamadda ay samaysteen waxa ay tahay ayaad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Xuutiyiinta dalka Yemen xalay waxa ay ku dhufteen gudaha Israa'iil gantaalo iyo sidoo kale drones. Waxa ay si gaara u bartilmaamsadeen deegaanka muhiimka ah oo ay Israa'iil haysato ee loo yaqaana Eilat. Waxaa la arkayay hoteel caana oo ku yaala deegaanka Eilat, sida ay warbaahinta Israa'iil warinaysa, oo gubanaya kadib markii droonada Xuutiga ay halkaa garaaceen. Waxaa sidoo kale la sheegay isla deegaanka Xuutigu inay ku gubeen diyaarad ay leedahay Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay mid ka mid a weeraradii ugu halista badnaa oo ay Xuutiga ku dhufteen gudaha Israa'iil maalmihii u dambeeyey. Waxaana si gaara la sheegay guud ahaan in gantaaladan iyo droniskii ugu dambeeyey ay bartilmaameedyadii ugu talagaleen la heleen Xuutiga. Dhanka kale, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil, gaar ahaan wargeeska Yediot, ayaa waxa uu qoray in malaayiin dadka Yuhuudda ah labadii habeen ee lasoo dhaafay ay ku baryeen dhulka hoostiisa, sababo la sheegay cabsi laga qaba gantaalada Xuutiga ee maalmihii lasoo dhaafay si toosa loogu beegsanayay gudaha Israa'iil magaalooyinka waaweyn. Waxaa hadda dadka Yuhuudda la sheegay inay aada u soo kartay weerarada Xuutiga iyo sida nidaamka difaaca Israa'iil qaar ka mida gantaalada iyo droniska Xuutiga ay u garab marayaan, iyadoo nidaamka seeriga digniinta bixiya uu sababo in qalqal badan uu geliyo deegaano ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo dadka marka ay maqlaan dhawaaqa seeriga ay ku sababta inay u cararaan dhulka hoostiisa, taas oo la mid ah tii haysatay 12-kii maalin duqaynta ay ku waday Iiraan gudaha Israa'iil ama Iiraan iyo Israa'iil ay isduqaynayeen. Xuutiga ayaa hore u ballanqaaday inay marna joojin doonin weerarada ay ku beegsanayaan Israa'iil ilaa inta Israa'iil ay joojinayso weerarada ay ka wado gudaha Gaza, taas oo caalamka maanta iyo Qaramada Midoobay ay u aqoonsadeen inay tahay ama lagu eedeeyay Israa'iil inay gashay dembiye dagaal, gaar ahaan waxa meesha ka socda inay tahay xasuuq. Inkastoo Israa'iil arrintaa haddana beeninayso, waxaa dukumiintiyada iyo muuqaalada ka imanaya Gaza ay muujinayaan In Israa'iil ay macluul gelisay ama gaajo ay ku dishay malaayiin dadka reer Gaza ah, iyadoo sidoo kale dadku ay ku qasabtay in guryahooda ay si qasaba uga guuraan, taas oo ah dembi dagaal. Dhanka kale, waxaa la arkayay dhimashada iyo dhaawaca dadka reer Gaza oo maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaysa. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inta Israa'iil ay Gaza ku sugan tahay oo ay waddo weerarada, inay iyaguna wadi doonaan inay beegsadaan waxay ugu yeereen cadowga, taas oo Israa'iil ku qasabtay in dadku ay u diyaariso dhulka hoostiisa, iyadoo nidaamka difaaca Israa'iil seeriga uu magaalooyin badan oo gudaha Israa'iil ku yaala uu ugu yaraan wiiggii la sheegay inuu dhawaaqa lix jeer, taas oo macnaheedu ay tahay ku dhowaad maalintii hal jeer inuu seeriga bixiyo, iyadoo maalmaha qaar la sheegay saacado badan inuu seeriga khayliyo. Waayo, walaalaha qiimiga laho, markaynu halkaa uga tagno weerarka Xuutiyiintu ay ku dhufteen gudaha Israa'iil, gaar ahaan Eilat. Eilat waa goob dalxiis oo goobaha ugu muhiimsan deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay ka mid a. Marka aad bay Israa'iil u karaysaa baa laleeyahay in Xuutiga ay u suurta gashay goobtaas oo kale inay si sahlan u beegsan karayaan. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahu, iyadoo uu noo soo socday Iiraan xalay tijaabadii ay samaysay dhanka gantaalada iyo hogaamiyaasha dalalka Mali, Burkina Faso, Niger oo go-aansaday inay ka baxaan ICC. Laakiin Alqasaam xalay waxay soo saartay, waa garabka militari Xamaase, war culus oo toos ugu socda militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu guud ahaan. Waxay sheegeen in ay Qaza noqon doonin, waa sida iyagu ay leeyihiin, goob ay Israa'iil si sahlan ciidankooda ku qabsadaan ama ay u joogaan ama ay ugu sugnaadaan. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan diyaar u nahay." Waa digniintii ugu cuslayd la sheegay inay u dhiganto digniintii uu soo saaray wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Katz. Maxay leeyihiin marka? Waxay leeyihiin Xamaas: "Waxaan diyaar u nahay askartiina inaan jahanamo u dirno," taas oo u dhiganta hadalkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu adeegsan jiray oo ahayd inay u furayaan Gaza albaabada naarta. Iyagoo hadda Xamaas waxay leeyihiin: "Askartiina waxaan u diri doonaa jahanamo." Waxaa intaa dhaar oo ay ku dareen oo ay sheegeen warbaahinta Israa'iilna ee qoraysa qaar ka mid a in Xamaas ay gebi ahaanba sheegtay inay dhammaatay rajadii ahayd in loo soo daayay dadka Israa'iil laga haysta kadib weerarada halista ah Israa'iil ay ku qaaday gudaha marinka Gaza, taas oo keentay in Israa'iil si gaar ay u beegsatay inay burburiso sarihii ugu caansanaa Gaza iyo goobihii taariikhiga ahaa, iyadoo sidoo kale Israa'iil si aan kala soc lahayn ay dadka Falastiiniyiinta gantaaladeeda iyo duqaymankooda ugu hubsanaya. Hadalkan ku aadan in Xamaas ay soo saartay inaysan dhici doonin in hal qof oo ka mida dadka Israa'iil laga haysto loo soo daayo, iyagoo sheegay intaasi ay rajadeeda gebi ahaanba dhammaatay markii ay Israa'iil go'aansatay in weerarada ay ballaariso. Waxa ay hadda khubarada leeyihiin Israa'iil waxa ay rajo dishay qoysaskii dadkooda la haystay, iyadoo mudaharaadyada iyo codsiga ay samaynayaan qoysaska dadkooda Gaza lagu hayo ay maalinba maalinta ka dambeysa sii badanayso. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa u muuqdo codsi walba iyo dalab walba oo ay muujinayaan iyo dareenkooda inay iska indhitirayso qoysaska dadkooda laga haysto, iyadoo hadda xaaladu ay maraysa meeshii ugu adkayd. Xamaas waxa ay sheegtay waxa dadka reer Gaza ay marayaan ayay marayaan bay leeyihiin dadka Israa'iil laga haysto, taas oo macnaheedu ay tahay haddii dadku reer Gaza gaajo ay u dhimanayaan, dadka Israa'iil laga haystana waxay u dhimanayaan gaajo. Haddii dilka xadkan uu gaaray, Israa'iil waxa ay ka sabraysaa dadka hadda Trump uu sheegay inay ka yaryihiin 20 qof ee Israa'iil laga haysto. Waxaana lagu waramayaa in rajada dadka in lasoo daayo ay hoos u dhacday kadib markii Israa'iil ay ku qaaday weerar gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qatar oo ahayd xulufo aada ugu dhow dalka Maraykanka ayaa aada uga carootay xadgudubka Israa'iil ay ka geystay gudaha dalkeeda, taas oo sababtay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta kulan deg dega inay iskugu yimaadeen Isniintii hadda ahayd ama Isniintii lasoo dhaafay, taas oo ay dalalka sheegeen inay go'aansadeen ama ay diyaarinayaan waxa loogu yeeray ciidamo ka socda dalalka Carabta, kuwaas oo loogu talagalay inay difaacaan danaha dalalka Carabta. Imaaraadka Carabta hay-ad ku taalla oo think tank la yidhaahdo oo arrimaha cilmi baarista ka shaqayso ayaa sheegtay ama soo jeedisay in haddii dalalka Muslimiinta guud ahaan ay cunaqabateen dhanka hawada ay saaraan Israa'iil oo ay mamnuucaan falaadyada Israa'iil hawadooda ay ka mamnuucaan, intaasi ay Israa'iil dhaawac weyn gaarsiinaysa dhaqaalaheeda.
Tusaalaha ay soo qaadatay think tank Imaaraadka laga leeyahay waxa ay sheegtay dalalka Bakistan, Turkiya, Malaysia haddii ay hawadooda ka mamnuucaan jihooyin muhiima in Israa'iil ay diyaaradeeda weyn doonto inay adeegsato, taas oo qaali ka dhigi doonto ama keeni doonto in ugu dambeyn ay cuuriyaanto hawada Israa'iil, dhaqaalaha Israa'iilna dhaawac weyn gaarsiin doonto, iyadoo ay u dheer tahay dalalka Khaliijka iyo Carabta oo iyagana go-aankaas si midaysan ula qaato guud ahaan dalalka. Hay-adda think tank wax talaa ma aysan ku darin, laakiin waxa ay sheegtay in Israa'iil dhaqaalaheeda uu aada u cuuryaami doono, dhibaato weyn ay gaari doonto. Israa'iil ayaa horay saameyn weyn waxaa ugu yeeshay cunaqabataynta dhanka badda Xuutiyiinta dalka Yemen ay saareen. Si kastaba ha noqotee, warkan ay soo saartay Alqasaam ee ku aadan in ay rajo ka yeelan doonin in loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto waxay walwal cusub ku noqonaysaa dadka dadkooda ay ka maqan yihiin. Saaxiibada walaalaha ee ku xiran channelka, haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dhe. Iiraan ayaa lagu waramayaa xalay inay samaysay mid ka mid a tijaabadii ugu waqtiga dheerayd oo ay ku samaysay gantaaladeeda, kadib markii Iiraaniyiintu ay sheegeen inay tijaabinayaan gantaalo casriya oo ay samaysteen. Gantaaladan ay Iiraan tijaabisay ayaa lagu sheegay inay yihiin gantaalada ridada dheer, taas oo suuro gelinaysa inay burburiso nidaamka difaaca Israa'iil, iyadoo hadda Iiraan ay la sheegay inay isku diyaarinayso dagaal suurtagal ah inuu dhex maro Iiraan Israa'iil, sida ururka difaaca Midowga Yurub ay soo saareen isbuucan. Waxa ay sheegeen in suurtagalnimada dagaal dhex maray Iiraan Israa'iil hadda uu aada u dhow yahay. Iiraaniyiinta ayaa sidoo kale la sheegay in nidaamkooda difaaca ay xoojiyeen ilaa iyo 12-ka maalin ee dagaalka Iiraan Israa'iil u dhexeeya wixii ka dambeeyey. Iiraan waxa ay sheegtay gantaalada ay tijaabisay xalay inay yihiin kuwa u suurtagelinaya inay burburiyaan deegaano muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Tijaabinta gantaaladan ayaa la sheegay saacado badan inay socdeen. Wararka qaar ayaa sheegaya gudaha Israa'iil, gudaha Iiraan ka imanaya in gantaalada Iiraaniyiintu ay tijaabiyeen inay socdeen 4 ilaa iyo 7 saacadood inta u dhaxayso, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan xalay ay gantaaladaasi ugu talagashay inay qaataan tijaabo waqti dheera, iyadoo taasi ay muujinaysa, ayay leeyihiin khubarada, halista ka soo socota Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa hore u sheegtay si walba inaysan eegan doonin Iiraan oo xoogaysanayso. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay weeraro xalisa xalay ilaa iyo shalay ku waday gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, iyadoo sheegtay Israa'iil inay beegsanayso Xisbullah, oo ay sheegtay inay gebi ahaanba burburinayso saldhigyada Xisbullah, iyadoo hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim isbuucan uu sheegay in Xisbullah ay diyaar u tahay dagaal culus oo ay la gasho mar kale Israa'iil. Inkastoo xisbiga lagu eedeeyey inay aada isu dhigteen oo ay wax badan ka seexdeen weerarada iyo duqeymada uga imanayo dhanka iyo Israa'iil, haddana waxay u muuqataa Xisbullah in weerarada iyo gantaalada uga imanaya Israa'iil ay ku qasbi doonto inay iyana qaadaan tallaabo culus. Horey Xisbullah ayaa aada u garaaci jirtay koonfurta Israa'iil, halkaas oo hore ugu qasabtay in malaayiin dadka Yuhuudda ah ay ka qaxaan deegaanadaasi. Wixii ka dambeeyey weerarada kadiska ahayd ama gaadmada ahayd Israa'iil ay ku qaaday gudaha Lubnaan, gaar ahaan deegaanada Xisbullah, oo ay ku dishay boqolaal dadka reer Lubnaan shacab ah iyo sidoo kale qaar ka tirsan madaxdii ugu sarreysay Xisbullah, ayaa waxa ay sababtay in xisbigu ay dib u gurasho culus sameeyaan. Laakiin hadda waxaa lagu waramayaa in Israa'iil ay ku qasabtay Xisbullah inta ugu dambeyso inay dagaalamaan, marba haddii ay u muuqato in Israa'iil aysan nabad doonayn inay ku nabadgeliso Xisbullah. Saaxiibada qiimaha low, markaynu qaybtaa meesha uga gudubno, waxaynu kusoo xidhanaa barnaamijka sheeko yaablo Afrika ka socota. Dalalka Burkina Faso, Niger, Mali hogaamiyaashooda ayaa waxa ay shalay soo saareen war culus, kaas oo ku saabsan gebi ahaanba inay ka baxayaan dalalkooda go-aanka iyo dhammaan heshiisyada maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, International Criminal Court, oo ay markaa ku eedeeyeen maxkamadaasi inay lumisay awoodeeda oo ay hadda noqotay mid fadhiida oo aan wax awooda lahayn. Waxayna go-aansadeen dalalkan, sida ay sheegeen, inay maxkamadaas ka madax bannaan yihiin dhammaan shuruucdeeda iyo wax walba oo maxkamadda quseeya, kadib markii ay sheegeen in maxkamadaasi.
Loo aas-aasay dad kooban ama dalal kooban oo wax awooda shuruucda caalamiga ay ku hirgelisa aynan lahayn, ama xitaa go'aamo isku mid ah dunida aysan ka qaadan karin dowladaha ka jiro. Sidaa darteed Burkina Faso, Mali, Niger waxay dhisteen maxkamad u gaara oo markaa ay u bixiyeen ama maxkamad goboleed cusub oo loo bixinayo Maxkamadda Dembiyada Bani-aadanimada ee Saaxil, sida uu ku waramay wargeyska The African Report. Saddexdan dal ayaa hore waxay u samaysteen awood ciidan oo midaysan, iyagoo dhaqaalaha saddexdaa dal la isku furay. Hogaamiyaasha dalalkan ayaa u muuqday inay u dhaqmayaan si ka duwan dalalka Afrika. Hogaamiyaha Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa la sheegay waqti kooban oo uu dalka madaxweyne ka ahaa ninka dhalinyarada dhaqaalaha dalkaas inuu kor u qaaday, madax banaanida dalka iyo xoriyadiisana inuu si dhammaystiran u soo celiyey, kadib markii Faransiiska uu ku amray inuu dalkiisa ka baxo, isagoo hadda xiriiro caalami la yeelanaya dowlado ka madax bannaan reer galbeedka. Saddexdan dal ayaa waxay u muuqdaa in ay ku furayaan Qaramada Midoobay iyo guud ahaan hay-adaha caalamiga ah sida ICC iyo wixii la mid ahba in ay ka madax bannaanaadaan, taas oo sababi karta dalal kale inay ku daydaan dariiqii ay qaadeen. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saakay oo subaxnimo Jimcaha inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, insha Allah, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbi dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.